Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka isboortiga ee Milgo. Barnaamijka isboortiga ee Milgo waa barnaamij aan ku falanqeyno ciyaaraha adduunka. Caawa waxaa jira kulamo ka mid ah wareegga 16-ka ee Champions League ama horyaalka qaaradda Yurub. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Shaahid Warsame oo ah nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Garowe, ahna khabiir arrimaha isboortiga ah. Kusoo dhawow barnaamijka isboortiga ee Milgo.
Maxamed Abshakuur Dhaashane, waa mahadsan tahay adiga iyo barnaamijka isboortiga Milgo ee warbaahinta Milgo, waanaan ku dhowahay barnaamijka.
Caawa waxaa jira kulamo ka mid ah wareegga 16-ka ee UEFA Champions League. Waxaa wada ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxda Liverpool, oo waxay ku wada ciyaari doonaan garoonka Anfield ee magaalada Liverpool. Kooxda Real Madrid oo difaacanaysa Champions League waxa ay marti u tahay kooxdii ay finalka ka qaaday Champions League. Sidoo kale waxaa jira kulan kale oo ay wada ciyaari doonaan kooxaha Napoli oo Talyaaniga ka dhisan iyo kooxda Frankfurt oo ka dhisan wadanka Jarmalka. Waxaa lasoo ciyaaray sideed kulan oo ka mid ah wareegga 16-ka lugtiisa koowaad. Haddii aad dadka hordhac siisid oo aad ciyaarahaas oo kale kusoo dhawo.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Sida aan wada ognahay, Champions League waxaa dib laisugu soo laabtay toddobaadkii hore. Waxaa isugu yimid kulamo afar ayaa sideed kooxood ciyaareen. Sideedii kooxood oo hore ayaa wiigii toddobaadkii hore ciyaartay. Waxaad moodaa championka sidii uu ahaan jiray sanadkan wax badan ka duwan yihiin. Dhammaan afartii kooxeed ee ciyaartay waa la kala badiyey, horta wax barbarac ah ma jirin. Waxayna ku kala badiyeen goolal aan halka badnayn kooxaha waaweyn weliba. Keliya kooxaha laba kooxood oo yaryar ayaa kulankoodii 2-0 kusoo dhamaystay. Dhammaan saddexda kulan oo kale waxay kusoo dhammaadeen 1-0. Toddobaadkan isna waxaa la ciyaari doonaa afar kulan oo hor leh. Waxaa hore guulo usoo gaaray kooxaha AC Milan, Bayern Munich, kooxda Benfica. Marka haddana waxaan sugaynaa labada ciyaarood ee caawa dhici doona. Koobka kooxaha Yurub ku ciyaari doona kooxda Jarmalka ka dhisan ee Frankfurt oo horyaalkeeda sanadkan wacdara ka dhigaysa, kaalinta lixaad kaga jirta. Si lamid ah waxaa Napoli oo sanadka iyaduna wacdara dhigtay oo horyaalka dhibco aada u horeeya ku hogaaminaysa. Championka laftirkiisana groupkii Liverpool ayay kula jirtay, wacdara kasoo dhigtay. Marka hadda caawa kulanka muhiimka ah ee la wada sugayo, caawa la wada daawan doono, waa kooxaha ka kala dhisan Ingiriiska iyo Spain ee boqortooyada Real Madrid iyo kooxda Liverpool ee ka dhisan magaalada Liverpool ee Ingiriiska. Labaduna ka kala tirsan yihiin Premier League iyo La Liga.
Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay caawa isku dayeysaa inay argoosato oo ay ka argoosato laba final sanadkii 2018-kii iyo sanadkii 2022-dii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ma is leedahay caawa kooxda Liverpool oo marti loogu yahay wadanka Ingiriiska, waliba gegida Anfield Road?
Markaynu dib ugu laabano taariikhda labada kooxoodna, ilaa 2009-kii waxaa si aada u xooganayd kooxda Real Madrid baa aada u xooganayd. Tan iyo xilligaasna kama aanayba badinba. Lixdii kulan ee ugu dambeeyey, hal kulan oo la galay draw mooyaane, dhammaan kulamadii kale waxaa badisay Real Madrid. Marka hadda oo ay xaalad adag ku jirto iyo weliba Real Madrid oo xilli ciyaareed fiican ku jirto oo shanteedii kulan ee ugu dambeeyey ay ciyaartay hal kulan oo kaliya laga badiyey, afar kulan ay soo badisay, waxaad moodaa kolay marka labada xaaladood la isu fiiriyo iyo markii taariikhda labada kooxood la fiiriyo labadaba in saadaasha la siin karo kooxda Real Madrid.
Labada kooxood ee Real Madrid iyo Liverpool, haddii aan eegno horyaalka La Liga, kooxda Real Madrid waxaa hogaanka looga hayaa sideed dhibcood, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay kaalinta sideedaad ay kaga jirto horyaalka Premier League ama horyaalka Ingiriiska EPL-ka.
Ma la is dhihi karaa saameyn ayay ku yeelanayaan kulankan oo labaduba barbaray dhici karaan, maadaama form fiican aysan labaduba ku
Horta waxaan aaminsanahay inkastoo ay horyaaladu kala duwan yihiin oo markii la joogo Champions League, sidaan wada ognahay, Real Madrid iyadoo Champions League iyadoo horyaalkeeda meelo hoose kaga jirta ayay Champions League aad ugu xooganayd, si lamida Liverpool oo horyaalkan horyaalada Yurub waa uu ka duwan yahay. Labaduba duruuf waa ku jiraan, laakiin waxaa sii liidata kooxda Liverpool oo laakiin loo aaneynayay dhaawacyo saameeyey iyo maaragtay iyo xidigaha kooxda oo aan wax rotation lahayn sanadihii ugu dambeeyey. Marka waxaan is leeyahay Liverpool haddii ay isbeddel fiican samayso oo dhanka shaxda ah oo waa waxaan malaynayaa inaan la sahlan karin, gurigoodiina ay joogto oo ay Anfield joogto. Laakiin haddana dhinaca kale markaan Real Madrid ka eegno, Real Madrid waxay u muuqataa horta waa koox Champions League oo kooxda ugu horyaalada badan ee Yurub. Horyaalkana sanadkii hore koox yarba kuma aanay dhicin oo maaragtay koox weyn bay ku dhacaysay mar kasta, wayna kasoo baxaysay. Marka labada Real Madrid baa fiican taariikh ahaan, haddana markii labada ciyaarihii ugu dambeeyey la fiiriyo ilaa 2009-kii, Real Madrid baa ku fiican xagga badinta. Tababarayaasha markii la fiiriyo, waxaa hadda Carlo Ancelotti wuxuu record fiican ka haystaa Anfield. Lixdii kulan oo ugu dambeeyey uu ku ciyaaray, saddex kulan oo kamid ah waa uu ku badiyey, saddex kulanna waa lagaga badiyey. Marka waxaan isleeyahay xitaa in isbedeladaas Real Madrid weli aan ayaan isleeyahay waa ku awood badnaan kartaa.
Sidoo kale wararka ciyaaruhu waxay sheegayaan in Liverpool ay ka maqnaan doonaan nin Luis Diaz, Arthur Melo iyo Konaté iyo Thiago Alcantara. Sidoo kale tababare Jurgen Klopp waxa uu sheegay Darwin Núñez oo ciyaartii ugu dambeysay horyaalka Ingiriiska ku dhaawacmay in rajo laga qabo inuu galabta safto. Dhaawacyadaas ma saameyn karaan?
Aad iyo aad dhaawacyadaas waxay ila tahay kuwii saameeyey oo halkaa ka geeyey ciyaaraha horyaalka Ingiriiska. Haddii marka kolley hadda bedel fiican ma haysto in uu kusoo bilowdo ciyaaryahanadiisii hore ayay noqonaysaa. Ciyaaryahanada intaa tira leeg inay yihiinna kolley saameyn xoog leh ayay ku leedahay. Haddana laakiin Madrid, waxaan aan dhaho Liverpool soo laabashada ay samaysay hadda Premier League labadii kulan ugu dambeeyay, weliba Newcastle oo kale oo aad u fiican oo kooxaha sanadkan kacsan ku jirta in ay ka badiyaan oo weliba si xaraga lagu badiyaan, 20-ka daqiiqo ugu horeysa laba gool laga dhaliyo, iyada laftirkeeda waxaan la yareysan karin weeyaan. Haddana Van Dijk oo soo laabtay waxay aad u saacidaysaa daafaca kooxda ay aad u saacidaysaa. Waxaan isleeyahay wax weyn buu ka bedeli doonaa ciyaaraha ay Liverpool hadda ku jirto.
Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa dhaawac kaga maqnaan doona labada laacib ee khadka dhexe, Toni Kroos iyo Tchouameni. Waa laba mashiin oo khadka dhexe. Iyagu ka waran ciyaarta caawa, maadaama ay marti ku yihiin garoonka Anfield, saameyn aada u weyn ma ku yeelan kartaa?
Walaa horta Madrid sanadihii ugu dambeysay dhexda aad bay u dhistay. Inkastoo aan line-up lagu tijaabin, laakiin haddana dhexdeeda waxaad moodaa iyadoo ay sidaa tahay inay ka dhex yara roon tahay ayaan isleeyahay. Real Madrid saameyn xoog leh ku yeelanaysaa, weliba Tchouameni, Toni Kroos marka la iska daayo, Tchouameni saameyn xoog leh ku yeelanaya kooxda. Hadda wuxuu ka noqday xidig key player buu ka noqday oo xidiga ugu muhiimsan kooxda ku jira. Weerarkoodu aad buu khatar u yahay, labada player laftirkooda saameyn waa ku yeelanaysaa, laakiin waxaan isleeyahay markii Liverpool kulanka loo eego wax saas oo u weyn oo bedel fiican bay u haystaan, oo hadda Camavinga oo kale ayaa la safi doonaa. Sidaan isleeyahay Luka Modric weli dhexdii jooga oo khibraddii da'da iyo khibradda Champions League labadabana leh. Marka dhexda kule khatar badan buu wajihi doonaa, laakiin saameyn waa ku yeelan doontaa, hoos u dhac waa jiri doonaa.
Kooxda kubadda cagta Liverpool ee khadka dhexe waxaa ka dheela horyaalka ugu dambeeyay, kulamadii ugu dambeeyay waa dara dhigayay laacib daa'ir Bajcetic.
Runtii Bajcetic wuxuu kusoo muuqday dhaawaca Thiago Alcantara. Hore xidig u muuqday ma ahayn, inkastoo Klopp uusan ku jirin dadka xidigaha soo saara, haddana waxaad moodaa inuu hadda wacdaro dhigayo, saameyn xoog la yeelanayo. Waxaan waa nin da'yar, laakiin horyaalkan qaaradda Yurub waxaan isleeyahay markii loo eego dhexda Real Madrid oo uu ka hortegayo wax weyn kama bedeli doono, laakiin Liverpool shaxdeeda Wax badan buu ku saacidin karaa marka laga eego xagga raacashada iyo baaska labadaba. Waa xidig fiican oo waxaa moodaa inuu kasoo hormarayba xidigihii booska kula jiray uu kasoo hormaraya, xitaa markii la fiiriyo tacticalskiisa, siduu u ciyaarayo tacticskiisa.
Marka la eego weerarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weerarka kooxda Real Madrid, haddii aad isbarbardhig sameyso, kuweeba is leedahay waa ay fiican yihiin ama form fiican waa ay ku jiraaneen? Weerarka Liverpool waxa weeye waa Salah, Firmino iyo Gakpo, halka weerarka Real Madrid ay yihiin Valverde iyo Benzema iyo Vinicius Jr.
Maxamedow, waxaad moodaa dee hadda markii loo eego xidigaha iyo qaab ciyaareedka ku jiraan, Karim Benzema labadii uu sano ugu dambeysay ilaa hadda sanadkan oo weliba qaar mararka qaar kulamo dhaawac ku seegayay, haddana 16 gool ayuu dhaliyey seasonka intuu socday. Karim Benzema wuxuu ka mid yahay xidiga ugu khatarsan ee xagga dhalinta iyo wajahida goolasha. Waa markii loo eego ama Robert Firmino ama Diogo Jota booskiisa ka ciyaaraya, anigu ma barbardhigi karo kolley Benzema xidigaas. Laakiin waxaa ka hor imanaya Virgil van Dijk, waan isleeyahay waa daafacyada ugu khatarsan dunida. Dhinaca kale Vinicius Junior, xirfadle khatar ah, orod badan, bareeraya oo kubadda meel fiican geynaya, soo xaroonaya, foul lagu gelayo, lama barbardhigi karo dhinaca geeskiisa qofka saaran ee midigta ka ciyaaraya oo ama oo noqon doona Gakpo, ama inkastoo Gakpo laftirkiisa hadda soo ronaanayo, soo fiicnaanayo oo la qabsanayo kooxda, laakiin Vinicius Junior waxaan isleeyahay wuu ka khatar badan yahay. Haddii ay xal u helaan kooxda Liverpool oo maaragtay Alexander Arnold uu isku dayo inuu celiyo oo maaragtay Ha si fiican uga horta, waxaan isleeyahay oo khatartiisa ilaaliyaan in khatarta Real Madrid ee kaga imaaneysa Liverpool way yaraanaysaa.
Si fiican.
Garabka bidix waxaan isleeyahay Salah ayaa ku fiican oo ka halis badan Valverde, inkastoo Valverde laftirkiisa uu farsamo fiican yahay oo da'yar yahay, laakiin Salah ayaa mar kasta xagga aan siinaya libinta siinaya. Marka saddexda weerarka ah waxaan isleeyahay 75%.
Xagga khadka dhexe haddaan usoo laabano, kooxda Liverpool Henderson, Fabinho iyo Bajcetic, halka kooxda Real Madrid Modric, Camavinga iyo Ceballos.
Waxaan isleeyahay markii laga eego dhinaca banooni raacashada iyo banooniga in layska dhiciyo kooxda ka hor imanaysa oo kubaddooda la handado oo lala kubadda dagaal noqoto ama kubadda lagu dagaalamayo, waxaa ku fiican Liverpool. Marka laakiin la joogo kubadda, qaabeynta kubadda, hagaajinta kubadda, dhisidda weerarka, dhammaantood waxaa ku fiican kooxda Real Madrid baa ku fiican ayaan isleeyahay, oo waxay haystaan xidigaha ay haystaan dhammaantood waa kuwo u qaabaysan in ay kubadda hore u socodsiiyaan oo wadaan. Hase ahaatee Fabinho iyo Bajcetic hadda, oo Bajcetic oo xilli ciyaareed weliba hadda fiican ku jiro oo qaab ciyaareed fiican soo bandhigaya, anigu isma lihi kubadda geyntooda hore ee aad bay u fiican tahay, waana midda hadda sababtayba in Liverpool dhalinta xagga dhalinta ay dhibaato ka qabsato, maadaama dhexdu aanay banoonigii gudbinayn oo geynaynin, weerarka geynaynin. Marka waa cumuuman dhexda labada qaybood ku kala fiican yihiin. Markii loo fiiriyo defense waxaa ku fiican kooxda Liverpool, markii loo fiiriyo dhinaca weerarka iyo socoshada iyo kubadda socodsiinteeda iyo hagaajinta kubadda, dhammaantood waxaa ku fiican kooxda Real Madrid.
Kulanka caawa maadaama uu kulan adag yahay, yaad is leedahay waa guuleysan karaa dhanka saadaasha?
Aragti ahaan anigu waxaan isleeyahay markaan labada dhinacba hadda waxaynu kasoo sheekeynaynay oo xidigaha maqan, xidigaha safka soo geli kara oo macquulka la eego dhammaantood, waxaan isleeyahay kooxda Liverpool haddii ay ciyaarto kubad ku dhisan inay Real Madrid wajahdo, bareejo way geli kartaa ama 1-0 way ku badin kartaa. Dhinaca kale markaan ka eegno Madrid xooggeeda iyo awoodeeda iyo Liverpool xaaladii ku jirto iyadoo Anfield joogta, aniga laftirkeeda weli waxaan isleeyahay inkastoo Madrid wax badan wax ciyaarta wax badan gacanta ku hayn doonto, haddana kulankaasi bareejo ayuu ku dhammaan karaa insha Allah.
Waa hagaag. Sidoo kale caawa waxaa jira kulan weyn oo ka mid ah Champions League wareegga 16-ka, kulankaas oo ay wada ciyaari doonaan kooxda Napoli ee reer Talyaani iyo kooxda Frankfurt. Kulankaas ka waran isaga?
Si guud kulankaas sidaan u arkayn, horta Frankfurt hadda lama dhayalsan karo, sidii hore ma aha. Jarmalkana sanad banaadi baa yaa kor soo mara. Sanadkii hore Leipzig ayaa khatar ahaa. Hadda Frankfurt kaalinta lixaad bay ku jirtaa. Wax yar ayay u jirtaa inay usoo baxdo Champions League marka labaad usoo baxdo.
Horyaalka Bundesliga.
Lama yareysan karo, laakiin haddana dee markii loo eego kooxda Napoli oo guulo aan caadi ahayn gaaraysa oo horyaalka dhibco aan yareyn ku haysa iyo xidigaheeda foomkii ku jiraan marka loo eego, kolley markasta waxaan isleeyahay goolal fiican bay kaga badin karayaan kooxda maaragtayay Frankfurt. Waana kulan iska sahlan oo aan loo arkayn inuu kulan weyn yahay. Marka Napoli waxaan isleeyahay wareeg lugtan koowaad si sahal ayay kaga gudbi kartaa kooxda Frankfurt.
Marka loo eego kulamadii ay soo League iyo weerarkeeda
Markii loo eego guud ahaan ciyaaraha ay soo ciyaartay markii loo eego.
Aad iyo aad. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka isboortiga ee Milgo oo uu maanta marti igu ahaa Shaahid Warsame oo ah falanqeeye sports.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Salaamu ullahi calaykum.